Wafdi Maleysiyaan oo isugu jira ganacsato, culimowdiin iyo weriyaal u dhashay dalkaasi Maleysiya uu horkacayay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kormeero ku soo sameeyey gooba ay ka mid ahayd xaafadda Koosaar oo ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ahi. Waxaanu halkaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ku qalay xoolo gaadhaya 35 neef, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku afuraan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafaddaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Axmed oo isagu horkacayay wafdigani ayaa isagu sheegay in howlaha shaqo ay u socdaan ay tahay sida ay sawirro ka turjumaya waaqaca iyo xaaladda dhabta ee ka jira Somaliland ay ugu gudbin lahaayeen caalamka. Waxaanu wasiirku tilmaamay in dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay kormeero ku soo mareen goobaha ay ka mid tahay madaxtooyada Somaliland iyo goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaan joognaa xeerihii, maxaan ku rahday, Maxmaanku Cabdilqaadir Koosaar ayaa loogu magac daray dhalinyaradii, maxaan ku rahday, dadkii qaxoontiga ahaa ee ku barakacay marka hore dalka dabadiisa ee qaxoontida kasoo habsaamay loo sameeyey, oo runtii halkan la joogaan maaragtay guddidii. Waxaan maanta halkan si farxad leh aanu ilaa 15 neef, 35 neef gaaraya oo ay ku deeqeen walaalihii reer Malaysia qurbaanka, 35 neef oo ariya ay ku deeqeen walaalihii reer Malaysia ee qurbaan ka socda oo baryahanba booqasho dalku joogay. Waa niman walaalino muslimiin oo aad u qiimo badan. Waxay ku talagaleen in haddii la yidhaahdo sanadka dambe amba sanadkan maadday suurtagal noqoto inay xoolaha maxaa udxada ah ee qurbaanka ah inay ku gowracaan dalka Somaliland, iyagoo inoogu duqeeya walaalihi inoogu deeqeeya. Haddaba maanta saaka waxaan u doornay degmadan iyo gobolkanba, maadaama dad badan oo yani maarata masaakiina jireen oo soo barakacay, inaan halkan deeqdan ugu fidinno, iyadoo runtii Burco oo dhan dhulka meelo kala duwan aan geyn doonno. Laakiin halkan waxaan doonaya inaan tusaale ahaan meeshan oo nadiifa iyo kawaankan oo nadiifa oo cusub inaan maarata xaafadda nadaafad darteed, nadaafadda awgeed aan halkan maarata soo dooranay, iyo iyadoo magaalada ka yara baxsan si maarata dadka loogu geeyo oo loogu qayqaybiyo. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xaafadda oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyay halkan, anagoo mahad ka sii ballaadhana sii siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokowna guddoomiyaha gobolka ama ku-sameeyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka maxaan ku rahdaa magaalada ama duqa caasimadda guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay baynu iyagana uga baryaynaa isma inuu ka aqbalo, taqabal Allah minkum, Ilaahay ka aqbalo. Sidoo kale
Dhinaca kalena afhayeenka wafdigan oo lagu magacaabo Ciise Mudaami ayaa isagu uga mahad celiyey Somaliland soo dhoweynta diiran ee loogu sameeyey. Waxaanuu tilmaamay in howlaha ay u socdaan ay ugu weyn tahay si dunida u gaadhsiin lahaayeen ummadda muslimka ee Somaliland horumarka iyo nabadgelyada ballaadhan ay ku tallaabsatay. Waxaanu intaasi ku daray in xilliga odxada adhi gaadhaya 35,000 oo neef ay Somaliland ugu deeqi doonaan ciidda odxada daraaddeed.
Sadaqo aan ugu talagalay walaalaha reer Malaysia ee reer Somaliland baan ugu deeqnay buuri, intana maha way ka badan doontaa buuri insha Allahu tacaala.
We plan that inshallah nine if the people this we will promote to Malaysia and we'll do it for Somalia.
Wuxuu leeyahay walaalkeen insha Allah intan waa yar hordhaca, laakiin waxaan doonayaa inaan soo ururino sadaqo badan oo dadkeena reer Somaliland, reer Malaysia ay u soo deeqi doonaan markay arkaan sawirada aan ka qaadnay dalka qiimihiisa iyo diintiisa iyo islaamnimada. Insha Allah dhowaanna waxaan ku talagalay inaan hawshaas idin keenno insha Allah tacaala. Dalka Malaysia oo kooxdan wariyaasha iyo ganacsatada iyo ahlu khayrka isu jirta ka mid ah oo runtii u keenay halkan. Waxaan leeyahay kelmad yar oo mahadnaq qabansanaa ayaa.
Ugaas, waa mahadsantahay wasiir and reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ii sheego walaalihiina Malaysia aad bay u qiiroodeen in anaka wax noo qabtaan, and walaalkeena Samidiin shirkad weyn buu matalaya uu ka socda, and insha Allah waxaan rajo weyn u qabaa in sanadkan ay bilaabaan xoolo badan inay noo keenaan sadaqa. Asalaamu calaykum.
Hogaaminayo anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Koosaar Maxamed Axmed Hiirad, waxaan mahadnaq wowraha u soo jeedinayaa wafdidan uu hoggaaminaya wasiirka awqaafta iyo diinta Somaliland Sheekh Khaliil markaa iyo wafdida reer Somaliland, reer Malaysia ee uu hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Malaysia, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sidan wanaagsan ay yeesheen. Maantana waxay noqon doontaa maalin runtii Somaliland u ah horumar iyo barwaaqo u horseeda imaatinkan halkan la isugu yimi, oo aan rajo badan ka qabo in runtii dadkan halkan joogaa ee maanta waxaan yar ee kooban loo qaybiyey ay heli doonaan wax aad u fara badan oo deeqa oo ay ugu deeqi doonaan walaalahooda reer Malaysia. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, khayrna waan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntiina, maaha markii ugu horreysay wafdi ka socda dalka Malaysiya ay yimaadaan Somaliland, balse sanadkan gudihiisa ay ahayd markii wafdi isugu jira ganacsato iyo wariyaal ka socday dalkaasi Malaysiya ay yimaadeen Somaliland, kuwaasi oo kormeero kala duwan ku sameeyey qaybaha ay ka mid yihiin warshadaha iyo weliba ganacsiga Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.